Arrimaha ugu muhiimsan aan isleeyahay xilligan way mudan yihiin, waxna way ka tarayaan caqabadaha jira, ama xadhig ha ahaatee ama wax kale ha ahaatee, waa xeerkaa saxaafadda Somaliland oo la dhammaystiro. Dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha warbaahinta iyo wariyaasha kala duwan ee halkan ku sugan intaba waan salaamayaa. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey wasiirka oo ugu talagalay inuu kula kulmo wariyaasha kala duwan ee dalka, siba kuwa madaxa bannaan. Arrimihii kala duwanaa halkan ay kugu soo jeediyeen wariyaashu waa wax jira oo loo baahan yahay in laga shaqeeyo, hadday tahay tayeynta warbaahinta iyo hadday tahay xeerarka muhiimka ah ee qaranku u baahan yahay, wariyaashuna aadka ugu baahan yihiin ee maanta hor yaalla golaha wakiilada. Waxaan rajeynayaa in arrimahaas oo dhan aan ka wada shaqeyno oo aan xoogga saarno. Arrimaha ugu muhiimsan aan isleeyahay xilligan way mudan yihiin, waxna way ka tarayaan caqabadaha jira, ama xadhig ha ahaatee ama wax kale ha ahaatee, waa xeerkaa saxaafadda Somaliland oo la dhammaystiro oo weliba noqdo xeer ka turjuma ee qaranka Somaliland, islamarkaana ay isticmaasho dee boqolaalka sane ee soo socota. Xeerarka inta badan waxaan jecelnahay in loo leekaysiiyo si heer nationala loo eego oo uu noqdo xeer qaran, aanu noqon markaa xeer ama wasaarad ama cid gaara u adeegaya. Marka taasaan doonay aan ka wada shaqeyno, waana kaaga mahadnaqaynaa kulanka qiimaha badan leh ee aad wariyaasha u samaysay. Waxaan rajaynaynaa arrimaha jira ee mudnaanta le inaan ka wada shaqayn doono intaa aad nala joogto. Dee waana ku soo dhaweynaynaa, soo dhaweysin.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.